Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa wadaniga dhabta ah. Waxa weeyaan, waxaan ii sheegayaa, waa aragtaa dhaqaalaheeni waad youtuberadu qaadanaya 150,000 oo doolar iyo dheeraad weliba ah. 150,000 dee cid haysa ma jirto arqaale. Waa dhaqaalaheeni wey, waa dhaqaalihii ay iska lahaayeen reer Somaliland ee shacabka reer Somaliland ka baktiyeen ayaa sidaa. Waxa weeyaan dee cadowgii raggii ciidamada jebiyey ee qaranka jebiyey la siinayaa. War weynu gumoonay goobta nala qabsaday, Daarood ina qabsaday may dhaweyn. Daarood baa waxaana ka dambeeya fiidiyoyaa laga duubay khaniisiintan Cira iyo odayaashan oorgidir sidii xabad fitada looga geli lahaa falugad galo isbadbaadiya. War ma dad waalan baati? Ma dad xanuunsanayaatin? Dadkiinii baa waryaa, ciidamadiinii baa aan alaankaa loo tegin, rag dhalinyaradii ay ka dhinteen ciidamadii qaranka ee maanta cadowga haysto. Waxaan kuu sheegaynaa ayaa haddii Alla ku idmaayo cidi u tegnaa raashimaca loo geyn. Ciidankii yidhaha ciidamada qaranka bahdilaya ee reer Khaatumo seeg ahaana waa taa waryaa lacagtaadii dhaqaalahaagii la siinayo. Faysal Cabdi Bootaan baa ubadkiisii haddii Alla ku idmaayo de qori dabadiisa lala dhacayay. Kuwii kale cadowga la safnaa waa kaa Cira maanta la safan. War dalkan ha la badbaadiyo, dalkana xabad ha lagaga saaro Ciro iyo waxay wataan cadowga Somaliland, ha lagu kaciyo Khadar Dhukuriyo aynu ku kaco la dagaalano. De maxaa iga siya gala dagaalka, sheergareeya. War sheerta badiya, meel walba ka dhaadhici kariibkan. Haa, meel walba gee, eeg, saasu looma ego, waa in meel walba aad geysaan. Haa.